Guddiga hirgelinta doorashooyinka dadban heer dowlad goboleed ee SID Hirshabelle ayaa soo gudbiyey 11 kursi oo qaybta labaad deegaan doorashadu tahay magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. SID Hirshabelle ayaa maanta dib u dhigay doorashada lix kursi oo qaybtii koowaad ee kuraasta deegaan doorashadu tahay magaalada Beledweyne si loo diiwaangeliyo xubno murashaxiina oo shahaadadaba qaatay. Kuraasta lasoo bandhigay ee qaybta labaad noqonaya: Hoob 004 waxaa ku fadhiya Maxamed Xasan Ibraahim Qoone. Hoob 10 waxaa ku fadhiya Cabdirasaaq Maxamed Axmed Jindi. Hoob 11, Cabdirasaaq Cumar Maxamed, wasiirkii hore amniga Soomaaliya, ayaa kursigan ku fadhiya. Hoob 19, Farxiye Muumin Cali. Hoob 30, Daahir Amiin Jeesow. Hoob 39, Maryan Axmed Haaruun. Hoob 58, Nuur Iido Bayle. Hoob 59, Samiire Xasan Cabdule. Hoob 63, Cabdulaahi Goodax Barre, wasiirkii hore waxbarashada Soomaaliya. Hoob 66, Cumar Cismaan Waasuge iyo Hoob 135 oo ay ku fadhiiso Aamine Maxamed Cabdi. Golaha Wadatashiga Qaranka ayaa 24-kii Februari 2022 waxa uu jaangooyey in 18 cisho lagu daro wakhtiga lagu soo gebagabeynayo doorashada xildhibaanada ka harsan Golaha Shacabka baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya, waxaana wakhti ahaan xilligaasuu ku egyahay 15-ka Maarso 2022.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda ugu bishaareynaysaa in qiimo dhimis ballaaran ee ku samaysay xirmooyinka kala duwan ee adeegga Anfac Plus, kaasood ka wada heli karto internet data ay la socoto daqiiqada ku hadal ah iyo sidoo kale fariin qoraaleed. Haddaba xirmooyinka aan qiimo dhimista ku sameynay waxaa ka mid ah xirmada 25-ka senti oo aan ka dhignay 400 oo MB oo ay la socoto 10 daqiiqo, halka nus dollarka aad ku heli karto markaad ku shubato 850 MB oo ay kula socoto 30 daqiiqo. Waxaadna isticmaali kartaa muddo toddobaad ah. $1 markaad iibsato waxaad helaysaa 2 GB oo data ah, 100 daqiiqo iyo sidoo kale 50 fariin qoraaleed, halka $2 aad ku heli karto 5 GB oo ay kula socoto 200 oo daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed, halka $5 aad ku heli karto 12 GB, 500 oo daqiiqo iyo 150 fariin qoraaleed. Sidoo kale xirmada $10-ka ayaa ah 28 GB oo ay kula socoto 1000 daqiiqo iyo sidoo kale 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed. $20 ayaa sidoo kale ku isticmaali kartaa 60 GB oo ay kula socoto 2000 oo daqiiqo, 5 daqiiqo oo dibadda ah iyo 500 oo fariin qoraaleed, halka $50 marka aad iibsato aad heli karto 140 GB oo ay kula socoto 5000 oo daqiiqo, 10 daqiiqo oo dibadda ah iyo 1500 oo fariin qoraaleed. Haddaba si aad uga faa'iidaysato xirmooyinka kala duwan ee adeegga Anfac Plus, uga shubo EVC Pluskaaga adiga oo garaacaya *724*61, lambarkaada ayaad gelinaysaa xidig, lacagta ayaad dooranaysaa afar gees, ama haddii uu kaar kugu jiro keliya garaac *126#. Mahadsanid.